Wacana wanaagsan guud ahaan, saaxiibayaal, meel kasoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkeeda, sidoo kale channelkiina. Muuqaalka Rabweyne hadduu kar hal noqdo, waxaan rabaa in oga hadlo Dalmar Yare, fanaankii Soomaaliyeed. Dalmar ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu dhahay, maadaama fanaan aad tahay, fanaaniinta Soomaaliyeed badankoodna ay daroogo isticmaalaan, adigu qaab nicmo uga badbaado daroogada? Bal wuxuu ku jawaabay, adiga ayaa doonaya muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Maraykanka aad timaada, nin dhalinyaraha baa tahay, fan baa gashay. Dadkuna waxay ogyihiin fanka iyo balwadda in xiriir weyn ka dhexeeya dabcan. Sideebaad distractionka balwadda oo mararka qaar runtii dadka nolosha ka ridaba, sidee isaga ilaaliya Dalmar Yare?
Wallaahi anu iskama ilaalin. Saa aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ducada waalidka inay wax badan nolosheeda ka bedeshay. Waxaan xasuustaa mar aan la deganaa lix nin oo saaxiibaday ah oo meel ka wada shaqeyno, oo lixduba alcoholic ah. Sabtidii Axad anaa kasoo aruurin jiray baararka, dhabarka soo saari jiray oo gaariga oo darawal u ahaa. Noloshaydana hawe iska dhaafa, xataa waxay dhibi jirtay urkeeda iyo nolosha, maxaan ku dhahda, ay ku jiraan. Alxamdulillah, Ilah waa iga soo badbaadiyey, laakiin anu mar walba waxaan dhahdaa ana caqli aan leeyahay ugama badbaadin. In dhalinyaranimo waqti lagu jir baluud lagu geli lahaa waa ku jiray, laakiin waalidka, special aabahay, ducadiisa un inaan iyo, maxaan ku ilaaladiisa inaan ku badbaada aaminsanahay.
Laakiin waxaad leedahay afka u saarnaa.
Zaaid zaaid.
Mana ay jiraanba adiga waxaad samaysay ama?
Numa nolosheeda ma sameyn.
Halkaa maada soo marin?
No, xataa iskuma dayin, ma haweysan xataa.
Sidee u aragtaa ninkii qofka inay u galaan dhalinyarada balwadda?
Wallaahi de waa adiga arkay.
Hamiga leh, nolosha leh.
Gurigeena banaan hadda meeshaan aan ku jirno, sidoo banaankiisa haddaad u baxdid, waad arkaysaa inta qof oo dhalinyaro oo Soomaali ah.
Oo qof dad saan weli hadda weli way kas dartay.
Qaarkood weliba Qaarkood weliba dad wax bartay, qaarkood dad waddankan, maxaan ku rahday, macno weyn kasoo sameeyey, hadda buundooyinka wada fadhiya, just because of one simple choice oo ama saaxiibku geliyey ama aad nafsadaada macnaha aad tiri un bal maanta waxaan isku dhaafi baa heerkaas gaarsiisay. Marka alxamdu waa Ilaahay ka badbaaday. Dhalinyaradu waa la rafaadsan baashaas aad iyo aad. Yeah.
Fanka dhaqaalo ma laga sameeyaa oo aan isaga soo biirabaniyo mararka qaar?
Wallaahi aduu saa ka dhigato.
Hadda horta hadda ma lagu soo biiri karaa maanta? Meel laga soo galo ma leeyahay mise waa buuxa baalki?
Niyow.
Hees ma helaya caawa dad ku rafaadaya?
Inkastoo aaminsana inaad heesi karin, haddana baashu talent ay ku xiran tahay, niyow. Anu waxaan jeclaa qofka bini aadam, anu waxaan jeclaa qofka inuu talentigiisu bannaan keeno.
Talent ay
Maanta qof aan fanaan ahayn fanaan waa laga dhigi karaa, anaa ku dhahaya. Qof aan meel laga mara aqoon fanaan waa laga dhigi karaa.
Daani hala caawiya.
Adduunku wuu isbedelay, AI aa soo baxay, waxyaaba badan baa soo baxay, laakiin that's not a talent. Beri maxaa dadka usoo bandhigaya maanta marka saas lagu soo saaro?
Maanta marka soo saaro waa talent waa qofka waa inuu wado.
Ah, beri marka Inuu waxa aad soo samaysay, waxaad shalay samaysay, waxaad maanta samaynaysa inuu wadi karo waayo.
Talent joogta waa inuu jiraa, yani curin joogta.
Yep.
Marka fanka hadda maslada waa la geli karaa?
Si fiican loo geli karaa, aad weli bannaan waa waadax waa. Waa baxaysaa, studio tegaysaa, AI kaa duubaayo, mahad fanaan waaye, weriye fanaan.
No,
Laakiin
May erayadii iyo wax ma dhammaan miya?
Ma.
Horta heeso ma dhamaadaan miyaa?
Abwaaniin waxaa soo baxay niyo, abwaaniin waxaa soo baxay, maasha Allah, fanaaniin waxaa soo baxay inaba caadi ahayn oo aad u cod macaan, talented ah, wanaagsan, laakiin macnaha wixii baan dadkii baa dadka confuse ah, waa la wareeray. Waxaa la kala garan layahay qofka fanaanka saxda ah.
Iyo AI.
Wixii waa wada macaan yihiin. Kaal adi kala saar adi.
Kala kala saar.
Waxaa kala saari kartaa markaa intaa soo fadhiisa dhahdo niyo kabanka u qabatid, tiraahda heesublaa noo qaad. Markaasaa fahmaysa qofka inuu qofkan talent leeyahay in kaleeto, laakiin studio waa laga wada sameeyaa.
Wax badan Studio haddaad anuu studio galo, waxaa la iga soo saaraya bahal heesaho oo la garan waaya.
Cidna cid farma dheera.
Cidna cid war ma dheera.
Okay, Dalmar Yare waxyaala badan buu ka hadlay, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee muuqaalkan maanta u quseeyay ama aan doonaya ka hadlo waxa waaye su-aashii ku saabsaneyd isticmaalka daroogada. Wuxuu sheegay maadaama ninkan uu fanaan yahay, haddana saasoo ay tahay weligii muusan isticmaal wax balod leh. Wuxuu dhahay anigu iskama reebin, laakiin ducada waalidkeeda ayaa intaa kusoo gaaray. Waxaas dhan uma joodi. Marka ayada ah waa la ogyahay, qof kastoo caaqilna wuu dareemi karaa qofki raali waalidkiis raaligeliyo inuu horumar gaarayo, cid kasta ogta ayada ah. Laakiin meesha u socdo waxa waaye, Waxaa kaloo la weydiiyey saameyn intee leeg bay bulshada ku yeelatay ama kuwa adigu aad taqaana ku yeelatay daroogada la isticmaalo. Dalmar wuxuu dhahay, hadda guriga aan wax ku duubayna haddii aan ka degno, gidaarada wiilal Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacay ayaa jiifaan. Hal choice oo qaldan oo ay qaateen, micnaha hal dooq oo ay qaateen oo ah baashan xoogaa wax isku dhaafiya ayaa la tagtay. Maanta markii la eego dhalinyarta waddankeena joogto, qaladaadka u badan ee ay sameeyaan, ama nin inuu hooyadii uu dilo, ama nin inuu waalidkiisa micnaha ama xaaskiisa dilo, ama hooyadii dilo, ama walaalkii dilo, micnaha waxyaalaha keeni karo waxa kelix ay noqon kartaa in qofka uu daroogo soo isticmaalay. Waxaa arkaysaa nin geyga Soomaaliya saameyn ku leh oo fanaan ah oo la garanayo ayaa live kasoo geli, isagoo iska qeylinayo, wuxuu ka hadlaya aada garanaynin. Markii uu maxaa ninkan maxaa ku dhacayna, waxaa leeyahay wuu ka dhacsanaay. Intuu soo galaa waxaa la dhihi fanaan hebel ayaa loo qabanin, uu ka dhacsanaay. So marka waa dhibaatada ugu yar ay leedahay weeye. Qofka horta Ilaahay hanuuniyo ayaan baa hanuunsan. Waligay intaan noolaa, in my lifetime, weligay darooga ma isticmaalin, weligayna kuma hamin inaan isticmaalo oo wallahi ah. Taa marka micnaheeda waxa waaye waalidkii igala dardaarmay, wax ani la dhashay oo baroodlana ma jiro. Laakiin waxaa arkay communityga, tusaale gym aada last 2 years soo dhaafay, gym aa dhiganayay. Wiil aan saaxiib nahay oo gymkii dhigan jiray oo nin aada u dhisan ahaa, waxaa malinayaa sheekadaas maalinta arkay inaan iga sheekiyey, ayaa maalin maalmaha kamid a wuxuu ka hormaaday waddada anoo socdo. Wiil jir ahaan dhisan uu ahaa, nolosha u kala kacsaneyd. Ninkii waxaa arkay carabkiisii ka muuqdo micnaha waxa kale, micnaha color ka muuqdo, islamarkaana blue ah, oo la dhahaa kaniin buu isticmaalay. Ninkii wejigiisood bedelmay, ninkii oo si kala noqday, ninkii oo shaxaatamayo, anina wax weydiisanayo. Aad baa runtii oga naxay. Maalintii wiil baa weydiiyey oo isna waagaa saaxiib lahaa oo aan wareystay, wuxuu ninkii daroogu bilaabo sidan waa ninkii dhannaa ee wanaagsanaa ee salaada ku fiicnaa ee waxa waa isdhahay ninkan maasha Allah mustaqbal fiican uu leeyahay, Ilaahay hamiisa u rumeeyey oo micnaha caafimaadkiisa ka taxadariyey. So marka walaalayaalow, daroogada wax faa'iido ay leedahay ma jiro. Maanta markii la eego, fiiriya fanaaniinta Soomaaliyeed ee maanta saameynta leh, ee maanta geyga Soomaaliya haystaan, ee maanta la hadalhayo, ee heeso maanta la dhegeysto, ee wax soo saarka leh, ma isticmaalaan darooga, ma isticmaalaan. Hadda tusaale Dalmar waxay saaxiib yihiin Ilka Case. Ilka Case hadda darooga ma isticmaalo, hadduu hore u isticmaali jiray. Dalmaryare waa kana oo saaxiibkiisu ahaa, ma isticmaalo daroogo. Nimcaan Hilaac ma isticmaalo. Dayax Dalnuurshe ma isticmaalo. Fanaaniinta kale yare hadda Hargeysa joogaan dhamaantood waxaan filaya inaysan isticmaalin. Haddii aragtaan qof daroogo isticmaalo fanaan ah, noloshu ma ka dhaco. Fanaan baa soo bixi, talent buu lahaan, laakiin hawadu ka bixi. Maxaa ka bixi? Daroogadu isticmaalaya. War Ilaahay dhalinyarteena daroogada ka reebay. Saaxib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.